Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka SBC, xarunta uu ku leeyahay magaalada Garoowe. Kusoo dhowaada warkii, waxaana idiin warami doontaa anigoo ah Faadimo Maxamed. Qodobada ugu waaweyn warkaanu idiin haynana waxaa ka mid a: Ciidamada militariga dowladda federaalka ee Itoobiya oo la wareegay magaalada Jigjiga ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in Puntland uu ku arkay waxyaabo guulo ah oo looga dayan karo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay rag afduub loogu haysto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobada dibadda ee warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay sii wado barnaamijkeeda nukliyeerka.